Markii uu salaadii galay isagaana tukinayo ayuu haddana naga soo hor jeestay isagoo aan shahaadanaya, ashhadu an laa ilaaha illa. Sheekhii maxaa ku dhacay? Sunnihii bay idiidsiiyeenoo waa kuwa ay gaalaysiiyey. Waa su'aal macahu aladab alrafiic, edab sarraysoo wanaagsan waa inay su-aashu wadato. Marka Nebi Maxamed la su-aalaya calayhi salaatu wasalaam, adaabtii markaa su-aashaas wax ka mid a haddaynu ka soo qaadanno aladabu fi su'aal. Marka waa mufti iyo mustafti baa la ydhaha. Qof waxa weeye qofkii jawaabta diinigaa bixinayey, qofna waa qofkii mustaftiga ahaaye cilmiga weydiisanayay qofka waxu sheegaya caalimka ah. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam maadaam la yidhi su-aali reer Banu Israa'iil oo kale ha weydiinina, macnaheedu maaha in la leeyahy su-aal ha weydiinina. Ilaahay baaba yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, haddaydaan aqoon lahayn dadka aqoonta le wax weydiiya. Marka su-aashu waa sax, laakiin ta la diidayaa waxa weya in adabtii laga tago, adaabtii su-aasha. Markaa iyaga su-aalahooduna su-aalo madaxaday ku jiraa buu ahaa, ayay ahaayeen, su-aalo fara badan bay ahaayeen, su-aalo aan loo baahnayn ba ahaayeen. Wakhayru shaahid, daliilka ugu cajiibsanna wuxuu ahaaba dee qisatulbaqara, qisadii saca ee aynu soo aragnay. Su-aalihii ay Nebi Muuse weydiinayeen maxaa ku jiray? Dee iyagunbaa silic iyo darxumo kala kulma. Marka aadaabta su-aasha waxaa ka mida inaanay badanin su-aashu, oo su-aal aan caadi ahayn oo dee fara badan waa inaanay noqonin, canaad baana ka muuqanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi xadiidkii Abi Hureyra uu warinaya saxiixeynka, fainamaa ahlaka aladiina min qablikum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum calaa anbiyaa'ihim. Ummadihii idinka horreeyey waxyaabaha lagu halaagay waxaa ka mid ah nebiyadoodii bay su-aalaha ku badiyeen iyo muranka. Cabdillaahi bnu Cabbaas wuxuu lahaa asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam si ay u edo badnaayeen waxaad ka garanaysaa su-aalahoodu siday u koobnaayeen. Waa dhowr iyo toban meelood ilaa 13 meelood oo qur-aanka yas'aluunaka yas'aluunaka ilaahay uu leeyahy. Su-aalahaasi su-aalihii asxaabtay ahaayeen. Nebigana way ka xishoon jireenoo waxay jeclaayeen inuu u yimaado nin reer baadiye ah oo su-aalo badan nebiga weydiiya, halkaa iyaguna ay cilmi ka faa'idaystaan. Adaabta su-aasha waxaa ka mid ah dadka ahlulcilmiga ama qofka wax la weydiinaya diinta in la ilaaliyo muraacaatu alaxwaali waalawqaati waalamaakin, qofka wakhtigiisa, meesha uu joogo iyo xaaladdiisa. Oo ma ku weydiin karaadi waa inay horeysaa, ma ku weydiin karaadaa waabay la yaabaanba Soomaalidu taa dadka debadda ay ku soo rabaayad qaateen ay noo yimaada, ma ku su-aali karaa qofku uu odhanayo waa sax weeye. Markaa qofkii mar baanu shaqaynayaa, mar buu cadhaysan yahay, mar buu soconayaa, mar buu meelaan munaasib ahayn joogaa. Markaa jawigiisa waa in la qiimeeyaa wakti uu maaragtay waa amaana, amaanada diintu waa amaano culus weeye. Waxaa laga yaabaa qof haddaad u shaxaad tagtoo lacag weydiisanaysa ama adduun, waxaad ku beegtaa wakti uu nafis yahay oo fursad leeyahay, soo maa? Waa adduunyadii, diintiina maxaad u malaysa? Taana ahlucilmigu shardi bay ka dhigeen. Adaabta su-aasha waxaa ka mid a waxaad iska garanaysa ha weydiinin imaamka ama caalimka qofkaad wax weydiinayso, waayo fursadda dad kale sii, shaygii waabaad garanaysaa, maxaad ka weydiinaysa. Waxaa aadaabta ka mid ah in su-aashiisa uu qofku aanu shabin ku samaynin. Had iyo jeer waxaynu aragnaa markaad dukaamada tagto, dee dukaanka waad ka dukaamaysataa, alaabtaad doonaysaad ka gurataa. Marka haddaad shuyuukhda iyo culimada dhex marto oo su-aalaha su-aal keliya intooda wada weydiisa ka sidaad doonayso yidhaahdo inaad soo qaadato, waa shabin, dukaamaysi baa la yidhaha xagga diinta ah. Hawadaadii iyo rabitaankaagii ayaad ku xisaabtantay. Waxaa la doonayaa hal qof oo caalimo aqoon diinta ule ammaanana leh inaad ku gaabsato. Haddii qalbigu ku degi waayana mid labaad. Aadaabta su-aasha waxaa ka mid ah su-aalaha inaad ka dayso aad culimada weydiinaysa alkhaasta iyo halxidhaalaha. Ardayda imtixaan la weydiinaya maaha. Idan markaa alkhaasta iyo halxidhaaluhu meesha ma qabtaan. Su-aasha waxaa ka mida inay ku khuseynaysa adiga, aladabu fi su'aal. Islaam baa waxay isoo fartay, ama dumaashiday baa waxay soo fartay, ama hebel baa wuxuu isoo faray waxaa iyo waxaa ka daayo, isaga laftiisa soo dir ama isaga sheekhu gee.
Waayo marka aad su-aashii weydiisee tidhaa hebel baa isoo faray, su-aal baa lagugu celinaya. Waxaa lagu odhanaya arrintaasi saa iyo saa miyt hadda waxaa odhanaysa wallaahi ma ogi. Dee haddaanaad ogeyn iska tag wey. Marka halkaasay kaaga xidhmaysa. Su-aal waliba waxay leedahay istifsaar, in qofkii wax lasii weydiiyo lasii weydiiyo si loo helo jawaabtii saxda ahayd. Aadaabta waxaa ka mid a sheekha aad wax weydiinayso inaanad ka duubin idan la'aan. Haddaad ka duubayso, ama cashar ha ahaado ama jawaabta ha ahaado, sida basaasiinta dee ha u dhaqmi. Intaad bahal yar halkan soo gashato oo aad ka duubto inaad ku qarxisaa dhow, waayo way kala duwan yihiin marka ummad loo baahinayo iyo marka qof gaara loo sheegayo. Xagga maslaxadda mar baa laga yaabaa inaan laba baahinin qofkana, laakiin loo sheegi karo. Marka waa inaad u sheegtaa oad ogeysiisaa. Aadaabta waxaa ka mid a inuu kaa muuqdo cilmigii inaad danaynayso oo aada cilmigii u timaado. Alcilmu yu'taa walaa ya'ti baa la idhaha. Cilmiga waa loo yimaadaa, ma yimaado. Intaad telefoon u qabsato culimada ha wareerinayna, aayar lugeeyo, miisaan u yeelo, adigu cilmigii raadso oo markaa sheekhii hor fadhiiso oo masalada miisaan u yeel. Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa wuxuu doonaa nin reer ansaareeda inuu su-aal iyo soo weydiiyey cilmi uu ka soo qaadanayay. Marka wuxuu arkay isagoo aqalkiisa ku jiroon diyaar ahayn, aqalka hortiisiibuu go-iisii iska dhigtay oo halkiibuu jiqalaystay, intii uu hurday o dhan halkaasi ku sugayay oo dabayshuna ku garaacaysa. Ninkiibaa soo baxay oo wuxu uhi maxaad iigu sheegi weyday? Waan kuu soo bixi lahaa, aalubeytkii rasuulkaa tahay adigu. Almuhim, Ibnu Cabbaas dee wuxuu u sheegay inuu ka xishooday oo uu cilmigiisa halkaa ku sugayay. Dabeedna maqaalad xikmada buu wuxu uhi dalalta aaliban facazazta madluuban. Cilmigii baad u dullowday, adigana waa waxaad noqotay mid cisi lagu daba socdo markii dambe oo aqoontiisa laga faa'iidaysto. Aadaabta waxaa ka mid a dabeecadda culimada in la ilaaliyo. Dadku isku mid maaha, dee culimadu dadkoo kalun bay la mid yihiin. Culimada qaarkood baa dabeecaddooda iska adag tahay. Marka waa inaad cilmigii ka faaidaysataa, qofkii dhakhtarka ahaa ka faaidaysataa, qofkii madaxda ahaa iyo mas-uuliyaddiisii ka faaidaysataa, oo aanad noqonin, aanad dee malag ka doonin qofka. Sheekh xayraanaa jiri kara, soo maaha? Macal xayraankiisa ka faa'idaysta, adiga waxba kaama gelini. Waxaa la odhan jiray Sulaymaan ibnu Acmash, Sulaymaan ibnu Mihraan Acmash la odhan jiray, ayaa nin dabeecad ag baha, muxadisiintii waaweyneyd ee xifdigii itqaanka lagu yaqaanayna wuu ahaa. Markaa wax kale iska daayo, ardayda si u kala saaro ninka cilmidoonka ah iyo ka iska dheeldheelaya, ay buu aqalka hortiisa dhigtay. Marka aygaa wuxuu u bixiyey alaamir bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, magacaasuu u bixiyey. Marka ninka raga ee aygaa soo dhaafa ee sheekhaa u yimaada, wuxuu ku shubayaa wixii Ilaahay uu baray. Ka halkaa ka noqda ayga cidiisa iskaga cabsadana, dee wuu iska tegey. Markii dambe waa lala fahmayo, dee sidii baa loogu iman jiray. Ragga qaarkood buu xalqadda ka eri jiray. Markii dambe kolkuu aygii dhintay ayaa culimmada qaarkood u soo duseenay, aayar u yimaadeen si dhib yaroo, waan ka xumahay buuhi inuu dhintay alaamir bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, ninkii magacaa loo bixiye wanaagga fari jiray, xumaantana dadka u diidi jiray. Nin sheekhahoo minhaajka noo akhriyi jiray baa wuxuu yihi, waxaan sheekha iyagii baa wuxuu yihi dariskiibuu noo dhammeeyey, markaasuu salaadii baa loo adaamay. Nin sheekhahoo xayraanan uu ahaa, dabeecad adag. Markaa waxaanu ku nidhi buu idhi, sheekh, miyaynu aqiimnaa salaadaynu gallaa mise waynu sunnaysanaa? Kiibuu ku yidhi buuhi, war sunnana dooni mayne, aqiim baanu ku nidhi. Markii uu salaadii galay isagaana tukinayo ayuu haddana naga soo hor jeestay isagoo aan shahaadanaya, ashhadu an laa ilaaha illa. Sheekhii maxaa ku dhacay? Sunnihii bay idiidsiiyeenoo waa kuwa ay gaalaysiiyey buui. Ile qofka sunnaha nebiga idhaa dooni mayno waa ku gaaloobaya. Marka sheekha annagu maanaan kalifinoo sunnaha maanaan diidsiinin, halkan dee intanoo kalifa dabeecaddiisuunbaa ku samaysa. Almuhim, haddana waa in lagu xisaabtamaa taasna oo aanu la yaabin qofkii hadduu sheekhii ku yaro adadkaada, isagaa baahan. Markaa sida taajirka had iyo jeer kugu xayraamaba aad u sasabanaysa, aad uga raadsanaysa maalka, cilmigaa kasii muhiimsan. Dabeecadda waa in lagu xisaabtamaa. Aadaabta waxaa ka mid a qofka caalimkeeda wax weydiinaysa inaanad ixraaj gelinin. Qaar baa odhanaya ilaahay baan kugu dhaariyey iga jawaab, wejiga Ilaahay baan kugu weydiinaya. Waa xaraj. Hadduu doonana wuu iska dayn karaa, sidii nebigaba calayhi salaatu wasalaam Abubakar uu dhaariyey, uu lahaa ilaahay baan kugu dhaariyey riyada ii fasir, uu nebiguna lahaa calayhi salaatu wasalaam u kaadi. Marka taasina waa ixraaj. Raaxada qofka waa in la ilaaliyaa. Aadaabta su-aasha waxaa ka mid a in khajilaadda laga ilaaliyo. Waxa uu lahaa imaamkii weynaa Mujaahid: laa yatacalamu alcilma mustaxyin walaa mustakbir.
Cilmiga ma barto qof xishoonaya ama kibraaniya odhanaya adigu dee aqoon-yahan baabata, intaa yararkaa maxaad ka weydiinaysaa wagaalada iyo wadaadada. Markaa qof kibraya iyo qof xishoonaya midna ma barto. Wixii xaqa lagama xishoodo, laakiin habka loo bandhigaya waa inuu yahay hab qurux badan. Marka aad had iyo jeer sheekha u tagto, ha ku akhriin fariimo kale oo ha odhanin sheekh hebelna waan soo weydiiyo saasuu, hebelna waan soo weydiiye caynkaasi, hebelna waan soo weydiiyey. Dee wuxuu ku odhan karaa hebeladaa ku kaaftoona maca salaama. Dictoorkuna waa saas oo kale oo haddaad tidhaa dictor hebelna saasuu, dictor hebelna saa, dee idaa buu ku odhanaya. Haddaba waraaqdoodaasun hayso, ku dawada ku raadso. Marka yaad cilmi seegine, adigu sheekhanuu weydiiyo, dad kale waxba ha uga warramin. Aadaabta waxaa ka mid a ruuxa dumarka ahi inay ilaaliso aadaabtii sharciga ahaa. Dee ila Ilaahay wuxu uhi falaa takhdacna bilqowl, hadal debecsan oo markaa dee fitna ay ka muuqanayso waa inay markaa ka ilaalisaa. Aadaabta waxaa ka mida qofka mustaftiga ah inaanu sheekha akhriin camalkiisa ee cilmigiisa uu qaato, oo aanu kula murmin sidaasaad u tukataa iyo adba sidaasaad tidhi, maantana sidaasaad leedahay, shalayna sidaasaad samaysay. Cilmigiisunbuu qaadanaya, ku xisaabtamaya. Waa sheekhu dee qadaasad ma laho, wuu khaldami karaa. Aladab fi su'aal, 14-ka arrimood baynu ka soo qaadan karnaa. Su-aashu inay aadaab u baahan tahay oo aanay ahayn dee sheekhii inaanad ka dhiganina sida baalkan googlaha la ydhaha, gogalka soomaad arag. Gogalka markaad aragto waad gujisaa uun. Dee sheekhu noocaa ma aho, meeluu kuma fadhiye, waa insaan intaasoo duruufi ay ku xeeran tahay, ku xisaabta.